Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan markastoo joogtiin, aad baan inii salaamay. Waa maalin jimcaha weeyaan. Sida ay tahayna waa jimcihii ugu dambeeyay bisha Shacbaan. Ilaahay khayrkeyga iyo wanaageyga Allah ina siiyo, intuu Ilaahay ka aqbalana Allaha inaga dhiga biidni illaahi kariim. Waxaa sida aan wada ogsoonahay dhammaanteen afka ina saartay, hawadeeda ayna soo gashay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, bishii khayrka, bishii wanaagga, bishii sadaqaadka, bishii ducada, bishii qur'aanka, bishii wanaagga, bishii iscafinta, bishii isxidhiidhinta iyo kala dambeynta, bishii wanaagga oo dhan koobsatay, bishii uu Ilaahay inoogu sheegay qur-aankiisa uu lahaa falyatanaafasil mutanaafisuun, kuwa khayrka u buritamaya, kuwa khayrka maxaa la yidhahdaa u ordaya, dadka khayrka jecel ha u kala badiyaan khayrka. Bishii uu inoogu sheegay bishaas ayaan hadda aan sugaynaa. Waa marti weyn, waa marti ballaadhan, waa marti mudan in la maamuuso oo loo soo dhoweeyo sidii marti culus marka ay ku imanayso loo soo dhoweyn lahaa. Marka insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii soo dhoweeyey, kuwii u qaabila, u soo dhoweeyey, isku diyaariya sidii la iskugu diyaarin lahaa, diyaarin tii ugu wanaagsaneyd biidni illaahi kariim. Waxaa jira dad badan oo bishii ama sanadii hore inala soomay bisha Ramadaan, laakiin maanta aana nasiib u yeelanayn inay bishan ay inala soomaan. Bishu hadda waxaa ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey bishii Shacbaan oo bisha Ramadaan. Insha Allah Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ina gaarsiiyo bishaas iyada ah ee barakada badan leh, kuwa khayraadka Ilaahay uu ku deeqay ee khayrka helana Allaha inaga dhigo, kuwa Ilaahay uu naartiisa uu ka xoreeyey ee bilaa xisaabta jannadiisa Ilaahay uu ku deeqay jannada uu geliya Allah inaga dhigo biidnillahi kariim. Wallaahi waa bil wanaag badan iyo khayr badan uu ku duugan yahay. Waa bil ay ku jirto habeenka ugu qaalisan habeenada, habeenkii uu Ilaahay yidhi khayru min alfi shahr, habeenkii uu Ilaahay inoogu sheegay qur-aanka ay ahayd khayru min alfi shahr. Marka insha Allah Ilaahay hayna gaadhsiiyo intuu Ilaahay ka aqbada khayraadka iyo wanaagga iyo ducadana Allah inaga dhigo kuwii iskugu dardaarmo wanaagga ee wanaagga isku sheegana Ilaahay ay naga dhiga biidni illaahi kariim. Videogan waxaan uga socdaa ama ulajeedku wuxuu yahay videoyadii hore ee aan samayn jirnay bisha Ramadaan ee aan iskugu diyaarin jirnay. Saa darteed markaa waxaan xasuusinayaa insha Allah hawshii afur wanaagsan ama walaalka afuri inay halkeygii ay kasii soconayso, qaabkii qofka sooman loo afurin lahaana insha Allah biidni illaahi kariim videoyada kale ee soo socda ayaan iigu soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo halka aad wax ku diraysiin iyo qaabka maxaa la yidhahdaaye aad dadkaas aa ula xidhiidhaysiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inkastoo maanta anigoo aan Teeraanka joogin, laakiin haddana walaalo badan oo khayrka jecel oo wanaagga jecel oo jecel maxaa la yidhahdaa dadkooga inay wax u qabtaan, dadkooga inay kaalmeeyaan, dadkooga inay kurbada ay ka saaraan, walaalahaas ayaan maxaa la yidhahdaa aynala xidhiidhin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano sidii aan walaalaheen aan u afurin lahayn biidnillahi kariim. Insha Allah intaabaan rabay inaan la wadaago. Waa walaalkiin Cali Dhaqan oo nileh Ramadaan kariim, kullu sana wa antum tayibiin, taqabal Allahu mina wa minkum. Meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, laakiin salaamay waa ninkii Cali Dhaqan ahaa oo nisoo leh Ramadaan kariim. Maxaa yeelay waxaa inoo gabagaba ah oo haddii tee dhammaad ku jirta bishii Shacbaan, taas oo u ah fure amase bisha Ramadaan ay inoogu xigto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray allaahuma baarikna Rajab wa Shacbaan wabaliqna Ramadaan. Sidoo kale waxaan leenahay allaahuma baarikna Rajab wa Shacbaan wabaliqna Ramadaan, calayna wa calaykum insha Allah biidni illaahi kariim. Annaka iyo ininkaba dhammaantiin Allah inagu gaarsiiyo bisha Ramadaan farxad Iyo faanfaan, cimri dharar iyo cibaado suuban. Bisha Shacbaan ee hadda aan ku jirno ee sii dhammaanaysa waa bisha acmaasha oo dhan kor loo diro ee Ilaahay maxaa la malafyada ama maxaa la yidhahdaa feelalka ama doosiyada samada loo diro. Marka insha Allah Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay uu ka yeelo doosiyadeenna ama maxaa la yidhahdaa faylalkeenna kuwii lagu dhufto maxaa la yidhahdaa wanaagga, kuwii la aqbalo, wixii maxaa la yidhahdaa gafaf ah ee inaga dhacay sanadaas iyadaana Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay inaga cafiyo biidni Illaahi waaxid alaxad. Walaalaheenna Ilaahay dhibaatadaas iyo dhibaatadaas ay ku jiraan ee ay marayaan ee adduunkii oo dhan uu afka ka xidhay ee dabada uu u jeediya ama dhabarka u jeediyin, Ilaahay ha ka dulqaada walaalaheenna. Markaas inaan u ducayno walaalaheenna waajib ayay inagu tahay, maxaa yeelay dadka walaaluhu ama muslimiintu ama mu'miniintu waa dad jasadka lahaata. Jasadkaasi xubin ka mid a xubnahaas hadday ku xanuunto, xubintaasi waxay gaadhsiinaysaa xumadda iyo qaraaca jidhka intiisa kale oo dhan. Waa sidaa weeyaan. 5-taa bilood ee dagaalka ay ku jiraan walaalaheen xaqiiqatan wayna dhibaysaa oo aad iyo aad iyo aad bay iyay noo taabanaysaa. Qof kasta oo damiirle wallaahi xaqiiqatan way taabanaysaa. Maantana waa ninkaa arkay, waa 5 bilood oo joogto ah oo waxa ay marayaan naar ah ilaa yowmina haadana ay dhibaatadu sidii un tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay uu ka dulqaado biidni Illaahi kariim. Ta kale waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay farxadda iyo faanfaanka iyo wanaaggaas iyo khayrkaasna Ilaahay inagu gaarsiiyo si khayr qabta bisha Ramadaan inta uu Ilaahay gaarsiiyo ee Ilaahay una u dambi dhaafo Allah inagu daro biidni Illaahi kariim. Intaa baan rabay inaan la wadaago. Aad baan idin salaamay. Salaam.